Adiga adoo nin raag sheeganaya aad dad isku dirow iyo gabdha yar isku diroogooda kusoo caanbaxday, waalidkaa cunay. Marka baraada mida kuu sheegaa, dadka aa shalay ciirsiga badeys, haa, dadkaa ciirsiga shalay badey aa macnaha ka rabtay dhaawaca dareemasigo lagaagana sheekey maa, barashana kaagama baahno. Laakiin shalay sida America loo weydiisto, macnaha maxaa la yidhaha, maxaa loo weydiistaa qofka magangelyo camal aan annaga magangelyo noo weydiista, markhaatina qofka kaya adigaa is ognoo. Ha, inaan dhaho weligay Allahay aan ka hadlo ma rabin, laakiin qofka aa magangelyada Xamar Xamar haddaa imaado waa cabsanaahe, yaa iga mas-uula qofkaa dhehaysaa ahaani anigaa shafka kuu tuntay mararkii markhaati ninka ani adiga koolka nala saarnaay wuu joogaa. Xamarna anaa kaa mas-uula ahaa ku dhahay, Galmudugna anaa kaa mas-uula, Xamarna anaa maaragtay mas-uulkaa ah, qofku taabamee, Galmudugna anaa kaa mas-uula, adaa keensata intaas inaa ku dhahno gabadha yariistaa. Marka iyaseysi yaa tahay, yaa tahay adi? Naagtaas waa kaa magac sareysaa, adoon views lahayn, waxba lahayn, maaragtay TikTok lagaa aqoon, ay 1 milyan haysatay, malyan iyo something haysatay, kaa caansan tahay, kaa magac dheer tahay, qaawnaan isu kusoo caanbixin, dhilannimo isu kusoo caanbixin, naag sharaf loo iska adag ay tahay. Ayaa la kala xishooday. Ani waa soo kacaa samey qurux, nin dambo af ku haya haddaa arko waa soo istaagaa mar kale, fadhigaa layga soo kicin. Qof weyn baa ahay, waana culusahay, maadaama aniga aan ahay dad cid dhan gabadhoodii aan ahay. Walaalayaal, aniga si sahlaa ma rabo inaan kusoo kaco, because aniga hadda wax liidhooyaa iskana soo anagaa ku filan, anagaa buufinayno, fahanti. Laakiin intaas yartaa share out ahaan u qaado, maadaama qof dhanoo famous ah ay kusoo karbaashtay, fahmaysaa, sida caadiga ah. Marka salaama adinka dhan, kheyr baa idiin rajeynayaa. Aniga meega ma ii fadhiyaa horta, khatar ma ahay. War isiiya meega, maxaa ka leedihiin meega? War isiiya meega, ma fadhiyaa? Yaa ma fadhiyaa? See dareemaysa dukaanka? Gariir ma laga dareemoyaa? Gariirka ma dareemaysaa? Dhul gariir macnaa aniga meega aan wato see dareemaysaa? Yaa makaawaadino iga canaajinina, aniga ma jecel dhulkaa gariira. Hadda Maka Almukarami meelaha baa lagasoo dacwoonooyaa, dhulkan u fadhiyaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa soo wacan gabaqa oo yidhaa hubka dhig taliyo. Marka afaarahan waxaa la dhahaa, mataqaanaa madka afaarahan waxaa la dhahaa adigoon qabiil caayin, qof caayin, meegaaga qaadaa la dhahaa. Yaa ha, sida saxda fahanti. Marka alaa siriiska cibaado waaye, waa lagu cibaadaystay. Haddaa maqli jirtay inta siriista ah waxaa waaye, ha fahma, fahanteen. Anaga mana la taabto, hay taabanin, mugtaabana iyaan ah. Maanta ka hor miya aragteen anoo war sheegay? Hay taabanin, mugtaabanay. Haa, dadkaan shooladood mala soo galo. Cunugtaan yiriista anaa kaween ma ogido ya walaasheed kaween anaa eh. May waaba cunug yarbo, qof aa dhali karin oo haysan male. Haddana waa cunug yar, waa gabar yaroo hadda maaragta soo korayso, waa gabar yaroo iska shaqaysato, afgaaban, adinkeedii afkeeda qofkii wax u qabo oo wax ka samaysana anigaa diyaar u eh. Laakiin naag rag iyo rabbi leh oo maaragta raaxaysan karto oo baashaali karto waaye. Inay nimanka soo ooyaana waa qasab, because naag edab leh, akhlaaq leh oo lagu faani karo waa naagtaaneeto, waa naag lagu faani karo sida saxda. Haa, waxaasna waxaa waaye gabdhaha reerkayaga waxay u leeyihiin fir iyo farac, fahmaysiin? Ma war mayaaya noqona waxay dhiilaa waa dhahay warkayaaba iga dhamaaday. Inkastoo dadka meega qaata warka uu iska dhammaanin oo khatar ay yihiin, laakiin ani inta yariista ay xanuujinayso cunugta siriista ee labata waa ammaan ala siiyo haddii la isdee waayo.
Alisbaranaa ya. Haa. Qabiil waxa looma jiro. Qabiil ani waa idiin sheegay, Habar Gidir in la difaaco ma u baahno, Saruurna in la difaaco ma u baahno, because qof shaksiyaa la difaaca maya, qabiil lama difaaco. Qabiilkan qabiil laandheerayaal ah waaye, Ilaaha ka taxadiray. Habar Gidir Aqalka Cad ee Mareykanka laga
Horta muuqaalkan intaa yarta ah markaan kaga soo tagno, muuqaalkan horta aa ujeedaan waa Xamdi Bilan, qofka afka furtay ee weliba gebi ahaanba mayga qaatay. Qofkay mayga u qaadatayna qof kale maaha, waa sawirka meesha kaaga muuqdo ee weliba saaran ninkii Jabra ahaa. Waxaan maqli jiray horta Jabra Dayaxdal Nuurshaa marka qof inuu caayar rabo waxaan ka maqli jiray cibaadaysaan cindigu ku hayay, wax noocaasoo kale soo qaadan jiray. Horta Jabra niyo ma aqaano anu, yani dumarna inuu la caraatamo maanta oo dhan isla gogoostaan oo isla caytamaan waxaa keenay. Kuwii reeraha TikTok jooga maanta oo inay isla caytamaan wax keena ma aqaano. Mideeda kale, Jabra waa nin dhalinyar ah, dhalinyarnimaduna wuxuu ku jiraa xilligii aadka yani waxaa weeye waxyaaba badan ay ka tegi lahaayeen. Jabra cid intay lasoo fadhiisato wax u sheegto, haddii tol iyo qaraabo uu leeyahay, horta aad bay muhiim u tahay. Ani intaasaan dhihi lahaa, waayo waxaan arkaa ninkan Jabra ah in gebi ahaanba TikTokiisa markuu yacni soo muuqdo, soo fadhiisto, in maanta o dhan uu la caraatamayo, uu la gogoosanayo yacni bulshada Soomaaliyeed uu qof walbaba yani maanta uu isleeyahay yani karaamo gooni ah inaad u muujiso, yani waxaa weye dhahdo war dadkan Soomaaliya war dadka ka dhalatay qabiil gooni inaad fiirin inay muhiimtahay inaad garato. Haddaba marka Jabra gebi ahaantiiba isaga shaksi ahaantiisa waxaad dareemi kartaa inuu yacni burush xaarle, macnaha inuu meel walba yani la ordaay, tuka cambaarle inuu meel walba ka noqday. Hadda ugu dambaysa waa arkaysin isagoo Maleeshiya usii orday, waxaasoo yacni dhibaato ah bulsho yani waxaa weye dhexda uu iska dhex dhigay, uu qof walba caayay, qof walba la caraatamay. Dadka qaarna way u fiiriyeenoo way u qabteenoo waxay dhahan annaga Jabro wax nagama gelin, ma soo dhaweynayno. Team 27 qaar ka mid ah, yani dadkii waxaa weeye Malaysia ugu yani lahaa shakhsiyaadka ugu wanaagsanaa ee soo dhaweynta xitaa markay noqoto aana kala hari jirin ayaa macnaha waxbay u jaakireen. Sababta keenta waa maxay? Jabra waxa laga bartaa waxay tahay wax maanta dadka caqliga u saaxiibka, caqliga yani saliimka wataan waxaysan ku hadlin buu intuu meel soo fadhiis mar walba yani waxbay ka hadlaa. Jabra maxaa kaaga dhici lahaa haddana hadday ahaan lahayd YouTube intuu ii fadhiisto inuu xitaa lacag ka dhalinayo? Hataa ani moogta waxaan dhihi lahaa like ninkan wuu bariisanaya, ka leexdaan dhihi lahaa. Laakiin Jabra TikTok uu soo fadhiistay, qof inuu caayo lacag ku raadiyaa, macnaha qof inuu caayo koomba u taala, macnaha qof inuu caayo intaas keliya ku raadinaya. Ani horta Jabra ma aqaano, ina adeeradii waa xaasidiin baan dhihi karaa, walaaladii hadday jiraan waa xaasidiin, hooyadii iyo aabihii haddii halkan iga maqlaan daawana waxaan dhihi lahaa dad waxaa tihiin xaasidiin ah, sababtoo ah wiilka dhalinyarada ah waddadu ku socdo wadda xitaa mustaqbalkiisa xitaa hagaajin doonta xitaa maaha. Bal fiiri haddeertaan gabadha Sumeeye Qurux ah yariista ah, dhalinyarada waxaa weeye maanta baraha bulshada TikTok markay timaado laga ammaan helo afkeeda, waxaa weeye cidna aysan isku dhacdhicin oo aan ognahay shakhsiyadeeda, yani waxaa weye qofka ay tahay. Anoo waxaa weye xitaa aan dhibli xitaa inaan usiraada aanan waxaa weye wax muraad gooni aysan naga soo gelin. Intuu meel usoo fadhiisto yani mayk caadi u qaatay asoo caayayo, xitaa muuqaalka waxaan arkaya TikTok in la wareejinayo. Xamdi Bilan in hadda soo qaylisoo tiraahdo waxaa weye gabadha ani inaan difaacdo walaashay waa inay dhahdo, waa xaqay u leedahay. Isagaba cidda uu darteed u caayay waa qof isaga ina adeerkii ah mise ina adeerkii ah. Marka horto qabiilka in laga hadlo Soomaalida inta caqliga u saaxiibka ah ma ay jeclo, laakiin wuxuu imaadaa qabiil in laga hadlo markii noocaan oo kale la arko baraha bulshada in laga hadlo qabiilku waa la mudan yahay. Yani cidna yani qabiil ku dhaliili maayo, cidna qabiil ku difaaci maayo, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay cunugan mustaqbalkiisa dhalinyarada ah mustaqbalkiisa dambe maxaa u dambeyn doono? Ma ogtihiin cidda isaga markaasi hadhowta dambe uu noqon doono, reerkiisa dambe iyo weliba isaga shaksiyadiisa dambe? Maxaad yani waxaa kula taliseen? War waxaan aad wadid rag baa kaaga horreeyey, rag baa yacni daaraha noocaan oo kale damca inay daara ka dhistaan meesha hadda haddeerta aad joogto. Weliba yacni say u socdeen, u qeylinaayeen oo koombuul u ordayeen oo meel walba ula dhaceen, iyo qaarkood haddeerta nolosha ka dhaceen, qaarkood nolosha ka dhaceen. Dunidan waxay ku macaan tahay markaad noqoto qof adinkiisa iyo sidoo kale laga amaan helo iyo afkiisaba, inaad noqoto qof gooni u socod ah, dadkaaga ka dhexbax laguma laho. War dadkan waa shucuub. Ilahi yani qur-aankiis muu ku sheegaya, ma wuxuu yidhi wajacalnaakum qabaa'ila, muusoo hormariyey shucuuban wa qabaa'ila somayn ayadii.
Yani dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhinac baad kaga jirta adiga. Hoos u sii dadka dii lagu dhaho sii daadeg, qabiilka u dhaadhac. Laakiin qabiil inaad dad ku caydo, qabiil la soo fadhiisato, dad iska cacaydo, dad meelo la soo fadhiisato, ani xitaa kuma taageersani. Xamdi Bilan waxaan leeyahay meegay qaadatane way ku saxan tahay 100%. Ciddii igu diidi lahayd iyo ciddii igu raaci lahayd, aniga cid naceeb ma qabo, cid kale nici maayo, cid kalena taageeri maayo. Aniga waxaan ogahay maanta haddii la dhayaa taageersan tahay Jabra, anigoo asagoo wax dulminaan dhihi karaa, asaan taageeri karaa, waayo isagaa dad maanta igu dhow. Laakiin gardarada iyo in qof la dulmiyo la iska caayo diintana way xarimtay, Nabiyullahi Maxamed nagu diiday. Cidna ku raaci mayno naano qof dulmi waa lagu taageerayahay haakada. Yani waxaa weeye way socon weystaas. Marka waxaan leeyahay bal ninkaa Jabra ah, hadday jiraan dad xitaa ha yaraatee, at least one word xitaa oo nasteexaa cid u sheegi karta haday jirto, waxaan ilaa wax u sheega, la gorgortama, la hadla, mustaqbalkiisana kala hadla. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya, intaan muuqaalka xigun waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.